Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo ka mida madaxda dhaqanka ee gobolka Sool ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood. Waxa uu baaq u diray saddexda xisbi qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan doorashadu u qabsantay, isagoo ugu baaqay inay ilaaliyaan anshaxa doorashooyinka qaranka. Waxaa kaloo baaq u diray bulshaweynta reer Somaliland oo ugu baaqay inay nabadgelyada ilaashadaan, loona baahan yahay meel looga soo wada jeesto cid kastoo ka hor timaada nidaamka iyo kala dambeynta dalka ka jirta.
Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, marka hore alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo wax Ilaahay loogu xamdi noqo in si wanaagsan oo nabadgelyo ah ay ku dhammaatay oo goobihii ay ku soo. Waxaanu maqlaynaa hadallo ka soo yeedhaya mas-uuliyiin saddexda xusbiba ah. Waxaanu leenahay, haddaanu nahay dhaqankii gobolka Sool, anigoo afkooda ku hadlaya, dalkani maanta waa nabadgelyo, doorashona wuu galay. Komishinka waxaanu leenahay, idinkaa dadkan mas-uuliyaddeeda laydiin dhiibay. Haddaanu dhaqanka nahayna dushaanu idinka ilaalinaynaa oo dushaanu idinka eegaynaa. Sidii wanaagsanayd ee doorashada loo galay waa in wanaag ay ku dhammaataa. Saddexda musharaxna waxaan leeyahay, Muuse Biixi waxaan leeyahay, haddii lagaa helo waa inaad Cire iyo Faysal Cali Waraababa aad u hambalyeysaa. Cirena haddii laga helo waxaanu leenahay waa inaad Muuse iyo Faysal aad u hambalyeysaa. Faysal haddii laga helana waxaanu doonaynaa inuu Muuse iyo Cire u hambalyeeyo. Dadkana dad wada dhashay weeye. Somaliland maanta dhibaato iyo buuq iyo qayle kama ogolin. Weliba waxaan la sii hadlayaa beelaha dhexe. Haddii Somaliland markii hore idinku aad iska wadateen, maanta haddaanu hartinahay waanu soo galnay, siyaasaddii waxbaanu ku leenahay, doorashadii waa gallay. Haddaad hore isugu dili jirteen ama isu qabsan jirteen, maanta ma ogolin intaa in la eeg oo dhibaataha Somaliland kama ogolin. Waxaanu leeyahay natiijada ha lagu qanco, go'aanka ha lagu qanco, waxa weeye ha la isugu hambalyeeyo, ciddii guulaysatayna si wanaagsan ha loo qanciyo komishinka. Saasaanu leenahay. Haddaanu hartinahayna maanta dalka Somaliland in dhibaata ay ka dhacdo raalli kama nihin, mana aqbalayno, umana dulqaadanayno. Taana waxaanu faraynaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibadba, nabadgelyada Somaliland kusoo caaniya nabad maashay waa in la adkeeyaa, waa in waxa weeye buuqa iyo qaylada la joojiyaa, waa in go'aanka komishinka la sugaa. Salaadiintana waxaan leeyahay, xil weyn baa ina saaran, waa in aynu dalka nabadgelyadiisa iyo isku xidhnaantiisa iyo horumarkiisa ka shaqaynaa. Intaasaan shir jaraa'id maanta u qabtay. Waxaan leeyahay mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad, go'aanka ha la sugo. Wixii jira komishinku waa inay si degan oo wanaagsan dadka ay u qanciyaan, mas-uuliyiinta ee xusbiyada ah. Xabadna kama ogolin dalkan, dhibaatana kama ogolin. Weliba haddaanu hartinahay, mar saddexaad baan ku celinaya, maanta waynu isugu soo gallay dalka, waxbaynu ku wada leenahay. Haddaanu horey idinka maqlay, maanta waxa weeye siyaasaddii iyo awooddii iyo dhaqankiiba intaba waa ku joognaa. Ma aqbalayno, ma aqbalayno, ma aqbalayno, idinkana aqbali mayno. Isaaqow, dalkana idinku malihidin, waa wada leenahay. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo halkan uga tacsiyadaynayaa dhibkii yaraa ee ka dhacay Burco. Intii ku dhimatay, Ilaahay qofkii ku dhintay naxariistii jannaa ha siiyo, intii dhaawactana Ilaahay ha boogadhayo. Dhib intaa ka badanna raalli kama nihin. Intaana waa u tacsiyadanaya ehladii iyo qaraabadii ka geeriyooday, Ilaahay samir iyo imaan ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.